Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogasho ah ku fulisay Nuur Ibraahim Mahadalle, Xasan Cali Macalin Barre Boy iyo Kerow oo loo haysto qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab u badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho 2019. Xasan Cali Barre Boy ayaa lagu eedeeyey in uu gawaarida qaraxyada lagu soo xiro uu dhigo meelaha Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay qarxiso, waxaana si gaara loogu haystaa qarax ka dhacay suuqa Kaawogoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad ee 2018-kii. Gaariga xilligaas uu dhigay suuqa waxaa ku dhintay 12 ruux, halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Nuur Ibraahim Mahadalle oo horey uga tirsanaa ciidanka gaarka ah ee booliska Soomaaliya ayaa laga saaray kadib markii dowladdu ay sheegtay inuu isticmaalay walxaha maanka dooriya. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inuu ka mid ahaa rag ku eedeysan inay dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maxaas, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda iyo dad kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toddobaadkan fulisay dilal toogasho ah oo ay horey ugu xukuntay rag ku eedeysan inay geysteen qaraxyo iyo dilal intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Islamarkaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, islamarkaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif miino ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.